Wasiirka ahna wasiir dowlaha caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa waxa ay wasaaradda ku qaabishay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoogayaalka ahayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, iyo mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayadoona hirgelinta mashruucan ay qayb ka tahay dadaalada lagu dhisay kartida xirfadaha shaqaalaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruucan oo iska kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa laga dhisi doonaa barnaamijyo waxbarasho sare oo heer sare ah, kuwaasoo lagu tababarayo shaqaalaha caafimaadka si kor loogu qaado hufnaanta iyo xisaabtanka adeeg bixinta caafimaadka. Doctor Maryan, wasiir dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xustay inay ka go-an tahay hirgelinta mashruucan muhiimka ah, ayadoona la rajeynayo inuu noqdo tusaale guul leh oo horseeda barnaamijyo kale oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka dalka Soomaaliyeed.